يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa darsigeenna qeybtii labaad xadaradeennii aynu ugu magac darnay kayfa naciishu maca alqur'aan, sidee baan qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala ula noolaanaynaa, qiimo intee leeg buu qur-aanku agteenna uu ku leeyahay, qadarin iyo xurmo iyo qiimeyn intee leeg baan qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala u haynaa, si aynu u ogaano mansilada iyo makaanada qur-aanku qalbigeenna uu ku leeyahay. Waxaynu soo sardinay makaanatu alqur'aani wa mansilatuhu aayaadkii ka hadlayay. Waxaynu nidhi qur-aanka waxaa sharaf ugu filan magacyada iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ee ku tusinaysa qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga qur-aanka Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a magacyada iyo asmaada lagu tilmaamay addikr. Ereyga dikri waxaa loo isticmaalaa qur-aanka lagu tilmaamay. Mar qur-aanka dhexdiisa wuxuu ugu yimaadaa dikrullah oo looga jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Mar qur-aanka wuxuu ugu yimaadaa addikru bimacna alcilmi, iyadoo cilmi looga jeedo. Mar qur-aanka wuxuu ugu yimaadaa bimacna sharaf, iyadoo loola jeedo ayuu ugu yimaadaa. Rabbigeen qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Miyaanay ku filnayn? Way ku filan tahay oo way kaafiyeysaayee, miyaanay kaafinayn inaanu dushooda ku soo dejinnay kitaab dushooda lagu dul akhriyayo? Inna fii dalika laraxmatan wa dikraa liqowmin yu'minuun. Rabbi wuxuu yidhi arrinkaasi kitaabka in dushooda lagu soo dejiyo, Allahna subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed oo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kitaab qiimi badan uu ugu soo dhiibo, raxmad iyo naxariis weeye. Waa xusuus la xusuusinayo Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la xusuusinayaa liqowmin yu'minuun, qoom ka rumaynaya Rabbi la kulankiisa, qiyaama inay jirto rumaynaya, in lala xisaabtami doono rumaynaya, camalkoodii in la weydiinayo rumaynaya. Intaasoo dhan baa Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala: ina fii dalika la raxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun.
Cajiib badan. Aayadda waxaa laga jawaabayay nimankii gaalada ahaayoo Nebi Maxamed xujaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay yidhaahdeen waqaaluu lowlaa unsila calayhi aayaatun min rabbi, ma aayaad iyo calaamooyin waaweyn iyo astaamo waaweyn xagga Ilaahay lagaga soo dejiyo. Markaas waa loo jawaaba, waxaa la qul inama alaayaatu cinda Allah. Waxaa tiraa Nebi Maxamed oo aayaadka iyo calaamadaha iyo astaamaha waaweyn iyo mucjisooyinku xagga Rabbi bay ka ahaadeen. Wa inamaa ana nadiirun mubiin, laakiin anigu waxaan ahay dige wixii raacay janno ugu bishaaraynaya, wixii beeniyeyna naar uga digaya oo digiddiisu ay caddahay. Rabbi baa marka wuxuu yihi awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Mar kale waa tarbiyeen leeyahay subxaana wa tacaala alif laam miim saad kitaabun unsila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin ittabicuu ma unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kitaabun unsila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minh litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Waa kitaab Alle subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey oo Nebi Maxamed ow salawaatu rabbi wasalaamu calayh Alle uu kugu soo dejiyey. Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu, yaanu ahaanin kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagu soo dejiyey laabtaada wax cidhiidhiya yaanu ku noqonin. Amarkan Ilaahay baa tilmaamay marka lagugu yidhaahdo yaanu kugu adkaanin. Nahyigan Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala, Allah kaa reebay, laabtaada yaanay cidhiidhi ku noqonin. Mabda'aan islaamkaa wato islaamkaa ina faraya marka la yidhaahdo falaa yakun fii sadrika xarajun minh, wax cidhiidh ayaanu laabtaada ku noqonin. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Qur-aanka waxaanu kugu soo dejinay ummadda inaad ku waaniso. Wuxuu waano u yahay qur-aankani baa la yidhi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta, ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca wixii Ilaahay idinku soo dejiyey, sokodiisana ha raacina waxaad yacni xigto iyo weli aad ka dhigataan. Naftaada iyo shaydaanka haddaad raacdo weli baad ka dhigatay. Nidaamanka Rabbi subxaana wa tacaala ahayn haddaad ku kalsoonaato weli baad ka dhigatay. Akhlaaq iyo dhaqan aan islaamka ahayn haddaad akhlaaq iyo dhaqan ka dhigato weli baad ka dhigatay. Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Wax yar oo aada u yar baad waansamaysaan oo aada waana qaadanaysaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Axibatii fi illaah, addikru yakunu bilqalbi wallisaan wa huwa calaa nawcayn. Dikriga xuska Ilaahay la xusayaa wuxuu waa laba qaybood. Qalbiga inaad Ilaahay ka xusto subxaana wa tacaala waa iimaankii, waa caqiidadii saafiga ahayd, waa Alle subxaana wa tacaala malo wanaagsan inaad ka malayso. Shayga labaad waxa weeye waa carabkaaga inaad Ilaahay ka xusto subxaana wa tacaala. Soo ma ogid carabku nicmo Ilaahay kugu deeqay inuu yahay? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Carabkan aada celcelinayso, labadan bishmood ee ku daboolmaya, kaagama baahna isbeer baadh, kaagama baahna habeenkii markaad seexanayso inaad demiso, kaagama baahna inaad isku laabto. Bilaahi calaykum u fiirsada, waa nicmada yani markaa nicmo aad dareemi kartaan. Ruux baa carabku ka soo dhacayaa, ruux baan ceshan karin, ruux baa dhareerkii ka daadanaya.
Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Dikriga qalbiga yacni waa waxa uu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waxa ruuxa bini aadamka uu ku noolaado. Ma walbahaaraysid, ma walwalaysid, ma cabsoonaysid. Haddii Ilaahay ku rumay cidhiidhi iyo fakri ma dareemaysid. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwii Alle iyo nabigiisa rumeeyey quluubtoodu waxay ku xaslaahiyo xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa quluubtu ay ku xasisha. Qur-aanka Rabbi la noolow, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala xifdi. Adduunyadoo dhan Ilaahay baa kuu furaya subxaana wa tacaala, noloshoo dhan Ilaahay baa kuu hagaajinaya. Qaab nololeedkii hore oo dhan oo aada u noolayd wax ka bedel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dikriga carabka Ilaahay laga xuso. Mu'miniinta isagoo Ilaahay ammaanaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, istaag Ilaahay ku xus. Fadhiga markaad fadhido Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Sheekada iyo xanta iyo beenta iyo isku dirka, daqiiqadaha aada laabtooga fadhido ishaada u raaxee, dhegtaada u raaxee, qalbigaaga u raaxee. Waxaasoo dhan waxaad ugu raaxaynaysaa Alle subxaana wa tacaala inaad la noolaato. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Isweydii, ma ku jirtaa kuwa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala? Naftaada canaano, waxaad tidhaahdaa: kuwa Rabbi tilmaamay kama mid ihi, ma xuso anigu Ilaahay subxaana wa tacaala, istaag kuma xuso, fadhi Alle subxaana wa tacaala kuma xuso, anigoo jiifa Ilaahay ma xuso subxaana wa tacaala. Naftaada canaano haddaad ruux mu'mina oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro aad tahay. Alle wuxuu leeya: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Waxay ka fekerayaan dareenkooda iyo iimaankooda waxaa kor u qaadaya sida Ilaahay samaawaadka iyo arlada u abuuray. Sama kaa koraysa, tiirar iyo waxa lagu qotominayaa maadan arag, dhulkii baa lagu goglay. Tallaabada markaad qaadayso meel kula dumaysaa ma jirto, gaadhiga markaad fuushan tahay meel la go-aysaa ma jirto, tareenka aad ku shaqo tegayso iyo aaladan casriga ee bini aadamka Ilaahay u sakhiray, haddii Ilaahay ugu talagalo waddada oo keliya oo uu ka baxo ayuu noloshii uu ku gebagabaynaya. Ilahay wuxuu leeya: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Samaawaadka iyo arlada abuurkooda ay ka fikirayaan. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Waxay odhanayaan: Rabbi ow, baadil umaadan abuuran, ciyaar ciyaar iyo jees jeesama umaad kor yeelin, arlada yacni bilaash umaadan goglin, buuraha bilaash ugumaadan qotomin, webiyada bilaash ugamaadan jeexin. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Rabbiyow, nasahnaantaada ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan waad ka nasahan tahay, Alla kaamil oo dhammaystiran baa tahay. Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamay dikrigu inuu noqdo macnaha didu nisyaan waalihmaal, wa minhu dikru llahi fi kulli axyaan. Waxaa ka mid a Alle subxaana wa tacaala in la xuso xaalad kasta iyo waqti kasta Ilaahay la xuso. Fii saxiixi Albukhaari xadiiska ugu dambeeya waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra: kalimataani xabiibataani ila alraxmaan, khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Laba kelmadood oo Allaha raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay. Haddii laba kelmadood keliya lagu tilmaamay, meeqo weedhood baad ku hadlaysaa? Imise eray baa kaa soo baxaya? Intaa eraya kaa soo baxaya maxaa khayra? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa la qorayaa, malaa'ig baa diyaarsan. Ma isweydiisa waxaa kaa soo baxaya ama kelmado Ilaahay raalli gelinaya? Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala allisaan. Waa laba kelmadood oo carabka ku fudud: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Intee odhan karta? Haddana waxay kaga dareen thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankay ku culus yihiin, miisaanka qiyaamuu kuu cuslayn. Labadii kelmadood baa nebigu kuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa Ilaahay xusaya iyo ruuxa aan Ilaahay xusayn baa nebigu metelay. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Midka Ilaahay xusaya iyo midkaan Alle subxaana wa tacaala xusayn waxay la mid yihiin ruux nool iyo ruux baktiya oo dhintay. Sida Qur-aanku uu tilmaamay, mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waasamiici waalbasiiri hal yastawiyaani mathala, alxamdu lilah afalaa tadakaruun. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bal guriga Ilaahay lagu xusay ee Alle subxaana wa tacaala xuskiisa uu ka taagan yahay, albaabka markaad soo gelayso adkaar iyo dikri ku soo gal, adoo qaylinaya oo xisaabtamaya oo shaqadii baan ka soo baxay oo maanta gaarigii baa ila soo habsaamay oo kadaa, guriga ha soo gelin. Waxaa lagaa rabaa guriga inaad adkaar ku soo gasho. Markaad baxayso inaad adkaar kaga baxdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaad soo gashaba shaydaanku wuxuu odhanayaa, haddaad adkaar ku soo gasho oo cuntada markaad bilaabayso adkaar iyo dikri aad ku bilowdo, bisinka u qabato, wuxuu shaydaanku odhanayaa: hebel waa lagaa kaafiyey, meelaad caawa ku hoyataan gurigan kuma lihidin ee iskaga taga. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Muslim: mathalu lbeyti aladii yudkaru Allaha fiih waalbeytu aladii laa yudkaru Allaha fiih mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusaya iyo guriga aan lagu xusayn waxay la kala mid yihiin mid nool iyo mid dhintay bay la kala mid yihiin. Waxaan Alle subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayaa dikriga uu noogu tilmaamay inuu sharaf iyo qiimo iyo maamuus uu yahay. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabigii weydiiyey wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Busrin baa wuxuu yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kasura calaya, shareecadii islaamku way igu fara badatay, ee fa'murnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad i fartaa shay aan ku dhego. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: falyakun lisaanuka radban min dikri illaah. Ma doonaysaa shay aad ku dhegto? Ma doonaysaa shay dhaxalgal ah? Ma doonaysaa shay miisaanka kuu cusleeya? Carabkaagu xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, dikriga Ilaahay carabkaagu ha ka qoyanaado, ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dikriga wuxuu Qur-aanka ugu soo arooraa iyadoo macna sharaf looga jeedo. Ilahay wuxuu leeyahy: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo qiimihiinna iyo maamuuskiinna uu ku jiro, miyaydan caqli lahayn? Kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuu yahay nolol, wuxuu kuu yahay sharaf, wuxuu hagayaa noloshaada saad u noolaan lahayd. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qabso wixii laguu waxyooday Nebi Maxamedow, waddo toosan baad ku sugan tahay. Wa inahu Qur-aanku ladikrun laka, sharaf buu kuu yahay, iyo waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Iyo qoomkaaga saban dambaana lagu weydiin doona. Intaadan wax fahmin, intaadan Rabbi ku xidhnaanin, intaadan dariiqa Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam qaadin, qaab nololeedkaagu sibaad u noolayd. Noloshaada walbahaar iyo welwel, waad shaqaynaysay oo shaqadaadu qiimo ma lahayn. Waad welwelaysay oo walbahaar badan baa nolosha ku xeernaa, caqabaad badan baa yacni markaa kugu wajahnaa. Laakiin Islaamku wuxuu jideeyey mushkiladaha qofka soo wajahayo o dhan hal kelmad baa kaga filan mushkilad kastoo soo wajahda. Maxay tahay kelmaddaas? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalahaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelmaddaasaa kaga filan walbahaarka iyo dhib kastoo ku soo saar. Waxaan arkayey nin ka mid a fanaaniintii, qoladii fanaaniinta la odhan jiray Soomaalida, oo ka sheekaynaya Qur-aanku sida noloshiisa uu wax uga bedelay waagii uu lunsanaa oo muriidii hebel, yacni maaragtay, nin Soomaalidu ay wada garanayso oo muxuu ahaa caan ahaa. Markaasaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay: noloshaadii maxaa iska bedelay? Fanaan baad ahayd, intaasaad ahayd, waxaa iska bedelay buu yidhi, Ilaahay baan ku xidhmay. Qiimo muddada aan yacni Alla ku xidhmay wax iiga horreeyey oo qiimo iyo sharafi ma jirto. Shalay qaab buu u noolaa, maantana qaab buu u noolyahay. Ilaahay baa garansiiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay heesuhu waa xaaraan, wuxuu leeyahay waa laqwi, wuxuu leeyahay wixii aanu wadnay waa waxaan Ilaahay raalli gelinay subxaana wa tacaala. Innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisiibuu waafajiyey. Gabar kale oo iyadana saasoo kale 2009-kii miyay ahayd mar barnaamij idaacadaha Soomaalidu ay yani markaa wareysanaysa oo yani haddii Ilahay ka sheekaynaysa nolosheedii fanka iyo wixii ay soo martay, oo yacni iyadoo fanaanadoo qaawan iyo iyadoo asturan oo xijaabkii markaa uu ka muuqdo dusheeda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isbarbardhiga labada nololood, nolosha noocaasa. Markaasi waxay leedahay: waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur-aanka, waxaan rabaa inaan Maka ku noolaado, waxaan rabaa noloshaydii hore inaan wax ka bedelo. Kulama talinayo dadka inay heesahaygii hore dhegaystaan. Waa lasoo wacaya, waxaa laleeyahay heesahaagii hore ka waran. Waxay leedahay kulama talinayo inaad dhegaysataan, anigu waan ka toobad keenay, yani waktigiina ka faa'iidaysta ayay leedahay. Nolosheedii marka Qur-aankaa wax ka bedelay, taasiir iyo saameyn ku sameeyey. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, iyadoo Qur-aanka loo isticmaalayo, cilmiga loo isticmaalayo: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: maanan dirin rasuul adiga kaa horeeya ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, rag aan u waxyoonayno mooye wax kale maanan dirin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlu cilmiga ah wax weydiiya haddaydaan idinku wax garanayn. Ummadda waa la qaybiyey, qolo yacni markaa cilmigii iyo baadidii ka maqnayd raadinaysa iyo qoladii loo soo raadsanayey baa Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Cilmiga iyo diinta marka muxuu ahaa la barto, kama dhalanayso qof waliba inuu mufti noqdo. Anuu diintii waan bartay, anigu koobkayga anaa dhaansanaya, anuu nina wax ugama baahni, maaha saas. Waxa weeye Ilahay wuxuu leeyay: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu waa inuu ruuxa aadaabu siyaadiyaa.
Cilmigu waa inuu ruuxa tawaaducu siyaadiyaa. Cilmigu waa inuu culimadii iyo ahlu cilmiga inuu qadariyo oo qiimeeyo maamuuso ruuxa uu siyaadiyo. Qur-aanku waa hanuun iyo raxmad. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaءun lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu wahuwa khayru mima yajmacuun. Rabbi wuxuu leeyahay: dad yahu, waxaa idin yimi mawcido, waana idin timi wax bini aadam lagu waaniyo oo qalbigiisa wax ka bedela. Waxaa ugu horeeya qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhilmuslim ittaqi allaah marka lagu yidhaah, ukhti lmuslima ittaqi allaah, Ilaahay ka baq marka lagu yidhaha, berri waad dhiman, waa lagula xisaabtami, Rabbi baa ku soo saari doona, cadaab baa jidhkaagu halis u yahay, jidhkanaad qaawisay cadaab buu halis u yahay marka lagu yidhaah. Gabadha muslimadda ah qalbigeeda dareen iyo iimaan baa ku jira. Islaam bay ku dhalatay, caasiyadba hadday doonto ha ahaato, yacni fisqiga iyo fujuurka ku jirta ha ka quusanin ee waani. Walaalay, ittaqi illaah markaad tidhaahdo, adoo aan hadalka ku xumaynayn oo aan ku diganayn oo jaahiladani maxay tahay aan odhanayn, markaad tidhaahdo Ilaahay karaamuu ku siiyey, Alle waa ku maamuuso, qiimuu kuu yeelay, sharaftaada iyo qiimahaaga garo, wuu ku qadarinaysaa, saaxiib bay kula noqonaysaa, ahlu khayrka iyo wanaaggaad u soo jiidi. Laakiin waa inaad adigu qudwo noqotaa, qof lagu dayan karo. Waa inaad adigu qiyaado iyo hogaamin, qof inuu wax hogaamiyo u qalma aad noqotaa, dulqaadkeeda aada lahaataa, dibicsanaanteeda aada lahaataa, waxbixinteeda aada lahaataa. Yacni ruuxa qiyaadada iyo hoggaanka waxaa lagu doortaa aftahanimo, waxaa lagu doortaa deeqsinimo, waxaa lagu doortaa go'aan qaadasho. Waa inaad waxyaabahaas ay yani markaa leedahay gabadha muslimadda. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: hada basaa'iru min rabbikum wahudan waraxma liqowmin yu'minuun. Qur-aanku waa xujooyin iyo markaa wax la arkayo, hanuun buu u yahay dadka mu'miniinta, raxmad iyo naxariis buu u yahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa shay mucjis oo Ilaahay ummadihii oo dhan ugu goodiyey inay la yimaadaan, hal suuradood bay la iman kari waayeen. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun. Ma waxaad leedihiin Nebi Maxamed baa been abuurtay? Inuu been abuurto iska daaya, qur-aanka ma rumaynayaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, Rabbigeen wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: falya'tuu bixadiisin mithlih, yacni war lamida qur-aanka hala yimaadeen, in kaanuu saadiqiin. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin mithlih muftarayaatin. Bal 10 suuradood oo la been abuuray ha keeneen, ayagaa ka tiro badan, gabyaagii baa ku jira, jinkoodu iyo insigoodu ha iskaalmaysteen. Waa tarbiyada subxaana wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaa Ilaah yidhi hadday jinka iyo insigu kulmaan inay qur-aankan ay la yimaadaan, walow barhkoodba barhka kale ha ugu kaalmeeyeene, lama iman karaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bal iska daaya, waxaa Ilaah yidhi: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithlih. Hal suuradood, suuratu lkawthar baa qur-aanka ugu gaaban ee la kaalaya, bal suurad markaa 3 aayadooda la kaalaya, bal haddaad run sheegaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Way la imaan waayeen, waa awoodi kari waayeen inay la yimaadaan suuradaha noocaasa inay keenaan, waa awoodi kari waayeen. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: hal suuradood keena haddaad run sheegaysaan, hal suurad keena. Waa keeni kari waayeen, waa la cajsi geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cajsi geliyey oo waa keeni kari waayeen. Intaasoo dhani waxaa lagu tusayaa qiimaha iyo sharafta qur-aanku uu leeyahay baa Alle subxaana wa tacaala uu ku tusaya.
Waxaa Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka waxaa ku jira waciid iyo goodin. Cadaab baa laga sheekayn, qabri baa laga sheekayn, qiyaamaa laga sheekayn, jidkii siraadoo la mari baa laga sheekayn. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikra. Qur-aanka waxaa ku jira qisas iyo akhbaar. Bini aadamka qaar baa yacni qisasta iyo sheekooyinka jecel. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiisan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin, baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Waata Rabbigeen leeyahy: inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Qur-aanku waa noocaas. Amhaal iyo qisooyin aada u macaan baa Qur-aanka gudihiisa lagugu tilmaami. Waxaasoo dhan waxaa loo tilmaamayaa inaad Qur-aanka wax ku garato oo aad ku waana qaadato oo Rabbi u noqoto subxaana wa tacaala, oo dadkii rususha rumeeyey iyo waxyaabihii ay la kulmeen yacni markaa aada ogaato. Ruuxa mu'minkaa qalbigiisa waxay ku yeelanaysaa dareen ayay ku yeelanaysaa inuu ogaado maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay bangiga aakhiro, maxaad usii horumarsatay, maxaad Rabbi ag dhigatay oo kuu yaalla. Waa inuu isweydiiyo su-aashaa. In badan hadduu isweydiiyo, wuxuu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inuu ka helo martiqaad qiimi badan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka helo. Haddaadan se aqoon maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay, muxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey, Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey muxuu yahay, intaasoo dhan haddaadan aqoon, waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adalu, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay ruuxa mu'minkahi inuu ku waana qaato oo Qur-aanka Rabbigay subxaana wa tacaala muxuu kuu xalaalaynayaa, muxuu kaa reebayaa, muxuu ku farayaa, in badan markaa uu ruuxa mu'minkahi qalbigiisa uu ku celceliyo oo uu yidhaahdo: Rabbiyow subxaana wa tacaala, amarkaagii waan fuliyey, wixii aad Rabbiyow iga doonaysay waan fuliyey, risaaladii aad ii soo dirtay Rabbiyow waan qaatay, xaqiina waan ku dhaqmay. Si aadan u noqon kuwa Qur-aanku ashkataynaya: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii baa ummaddiisii dacweeyey, wuxuu yidhi: Rabbiyow, ummaddaydii waxay ka yeesheen Qur-aankii mid laga haajiro. Imise jeeraad Qur-aanka akhridaa? Yacni bishii intee jeer baad akhridaa? Maxaa kaaga beegan Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala? See ula nooshahay? 30-ka jis intee baad ku akhridaa? 114-ka ee Suuratulbaqara ilaa yani Suuratulkawthar, Baqarana ay ugu dheer tahay, Suuratulkawtharna ay ugu yar tahay, saddexda aayadood intee ka akhridaa? Xagga marka jusaska la tilmaamo waa 30 jis. Xagga yani marka xisibka la tilmaamona, yani haddii Ilaahay ku ranya, waa 60 xisib. Rubuc marka loo qaybiyana waa 240. Aayaadka marka la tilmaamona yani waa 6236 aayadood. Jumlooyinka uu ka kooban yahay baa la xisaabin karaa iyo jumlo waliba waxa ay ka kooban tahay. Bal intaad jadwal dejisato, intaad xisaabiso, waxaad tidhaahdaa yacni shan maalintii maxaan xifdii karaa? 10 sakin intee ku xifdii karaa? 10 sakin waxaad ku xifdii kartaa 15 aayadood ama 16 aayadood ama hal maqro. Haddii xifdigaaga uu liito, waxaad tidhahdaa 10-kii sakin waxaan ku xifdii karaa 10 aayadood baan ku xifdii karaa. Okay, 10 aayadood marka 10-kii sakin lagu dhufto, Halkii saacadood waxaad xifdiyi kartaa marka 60 aayadood baad xifdiyi kartaa. Halkii saacadood markaad 60 aayadood xifdido, 30 maalmood markaad 30 saacadood oo keliya u qaybiso, 30 marka 60 lagu dhufto waa 180 aayadood. Bishii markaad 180 aayadood xifdido, waxaa laga yaabaa qur-aankii oo dhanba 8 bilood inaad ku dhammaysto ama 9 bilood. Qofkii fahamkiisu marka kasii liitay sanad uu ku dhammeeyo, sanad iyo bar uu ku dhammeeyo, 2 sano uu ku dhammeeyo qur-aankii. Markaa inaad ku celiso, qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanasalnaahu tansiila. Ayaa jira maanta aaladihii oo dhan baa, tiknolojiyadii o dhan baad ka faa'iidaysan karta. CD-yadii baa kuu duuban, MP3-yadii baa kuu duuban, internetkii baa waafi ku ah. Waa majaalis shar loogu talagalay, adigu khayrka iyo samaha uga faa'iidayso. Cimrigaaga adduunka aad ku noolaanaysaa waa muddo maxduuda. Malakumowdka diyaarka ku ah waqti kuuma sheegayo. Habeen walba qoraxdu ay ku dhacdana, qoraxdu ay noo dhacdana, aakhiraan usii dhowaanaynaa. Waa maynis, cimrigeennii bay ka go-an tahay, noloshaadii bay ka go-an tahay. Saa darteed qeybta labaad ee caawa waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysano. Waxa ugu qiimo badan ee ruuxu uu bixiyo raasamaalka uu haysto waxa weeye waa wakhtigiisa. Waxa ugu qiimo badan ee uu ku bixiyona waa kitaabka Allah iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ka faa'iideyso kitaabka iyo sunnada Alleh subxaana wa tacaala. Wakhtigaaga ku bixi, fekerkaaga ku bixi, maalkaaga iyo maskaxdaada ku bixi, noloshaada iyo naftaada u bixi. Ha noqdeen marka waxaasi manhajka kuwaa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaynu taa ka dhiganno manhaj nololeed aynu ka dhiganno oo aynu fahno kayfa naciishu maca alqur'aan, waxaynu noqonaynaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatulfirdowsa markaa uu yidhaahdo, axaadiistan ku arki doonaay, Alle uu yidhaahdo: "Iqra' wartaqi turatilu fi dunya." Akhri qur-aanka, kala dhigdhig. Darajadaada jannada waxa weeye waa booska aayadda ugu dambaysay aada akhrido ayaa la odhanayaa dabaqa. Marka si aan jannaatulfirdows alaclaa aanu noqono qaybaha ugu koreeya kuwa mutaysta, aan la noolaano qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala, qaabka aan u akhriyayno iyo qur-aanka maxaa laynooga baahan yahay. Insha Allahu tacaala duruusteenna dambe iyo mansilatu ahli lqur'aan, dadka ahlu qur-aanka mansilada iyo booska ay leeyihiin, duruusteenna dambey noqon doontaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila. Rabbana inana samicnaa munadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik walaa tukhsina yowma alqiyaamah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Jazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Rag iyo dumar leh oo waaweyn oona jecel qur-aanka inay xifdiyaan, yaraantooda aanan xifdinin. Marka walaalahaasi qaabka ay ku xifdi karaan ayagu waaweyn, kuwo waxay leeyihiin: "Annagu ii sheeg, qur-aanka waxaan kitaabka bis baan ka akrinaynaa, xifdiskiisa iskuma mashquuli karno, iskuma daali karno, sababtu waxay tahay maskaxdeenna waxba ma qabanayso."
Marka qaabka ii sheeg walaalahaas u xifdi lahaayeen, dadka waaweyn ma xifdin karaan Qur'aanka 14-ka iyo 100-ka dusha ma ka akri karaan? Marka arrintaasi ii sheeg dhiirigelinteeda bay walaalaha insha Allahu tacaala baan jeclaa lahaa insha Allah. Falyatafadal insha Allah, hal mar inaad noogu soo noqoto, sheekh.
Bismillaah. Qur-aanka qof weyni ma akhriyi karo, wax saxan maaha. Abubakar iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo raggii la midka ahaa waxay ahaayeen, yacni cimrigooda 60 jiray ahaayeen. Saa darteed yacni qur-aanku da' ma leh, yacni ruuxu uu uga joogsado. Waxaan leeyahay qur-aanka waxaa jira ruuxa qofka weyn iyo qofka yari waa u siman yihiin, laakiin waxaa la isweydiin karaa oo la odhan karaa, aniga maskaxdaydii way adkaatay, waxoogaa waa yaro weynahay. Maskaxdaadu hadday adkaatay jilci. Qaabka aad qur-aanka u qaybayso adigoo weynna aan kuu tilmaano. Haddii qur-aanku uu kugu adag yahay adigoo weyn, waxaad samaysaa 5 aayadood oo qur-aankaa ka mida xifdi. Haddaad awoodi karto, waxyaabaha xifdiga ka qayb qaata waxaa ka mid a 1, 5ta aayadood horta qiraa'adooda inaad iska saxdo. 2, yacnii inaad ku celceliso maa takarara istaqara, ku celceli. Aayadda koowaad akhri, markaad aayadda koowaad xifdido aayadda labaad ku xeji, kadibna intaadan aayadda saddexaad u gudbin aayaddii koowaad iyo aayadda labaad isku xidh. Labadaa markaad isku xidho waxaad u gudubtaa aayadda saddexaad. Aayadda saddexaad intaadan ka gudbin aayadda saddexaad labaad iyo koowaad isku soo xidh, kadibna aayadda afraad u gudub, afartooda isku soo xidh intaadan aayadda shanaad u gudbin, kadibna aayadda shanaad. Shantii aayadood waad xifdiday. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa shanta aayadood aad xifdiday ku celceli. Qaacidadu waxa weeye maa takarara istaqara, yacnii wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay lagu celceliyaa wuu sugnaada. Markaad ku celceliso shanta aayadood aad itqaaniso, maanta haddaad isleedahay shan kalead ku dari kartaa, shan kale ku dar. Maanta shantaa markaad xifdido, berri waxaad leedahay shanta waaba ka badin karaayo 10 baan ka dhiganahay. Haddaad isleedahay 10 kama dhigan kartide, yaadan niyad jabina, shantaa markaad xifdido maalin walba shantaadaa ku wado, shantaadaa ku wado. Qaabka kale wax lagu xifdiyi karaa waxaa ka mid a writing, qoraal. Haddaad taqaano ama kitaabo aad taqaano, waa la qoraa. Markaad qorato ee aad qorato, haddii waagii hore higaadda aad baratay, haddaadan hadda waagii hore higaadda barana, inaad higaadda barato oo xuruufta carabiga aad kicisaad ku fiican tahay si aad u qorato. Wixii aad qorato badanaaba lama ilaawo sawirka iyo muuqaalka noocaasa. Marka hala xifdiyo. Waxaa jira Soomaaliya maamo weyn oo 80 jir ah, haddii Ilaahay kuu ronya, ama 83 jirta oo qur-aanka xifdiday, say ugu celcelinaysa. Waxaa jira mashruuc, yacni nin sheikha uu tijaabiyey oo la yidhaahdo tacriib ama carabiyeynta, in ummadda luqada carabiga la baro, in dad waaweyn oo haddii Ilaahay kuu roon yahay 60 jiro ah luqada carabiga uu si fudud u baray. Marka wax kasta oo lagu dadaalo, ruuxu waqti uu wax ku bixiyo waa bartaa. Inay taa tahayna meel dhow oo aad ka fahmi kartaan baan idiin keeni. Waddamada aad tagteen, waa yeelka iyadoo dhib ay ku tahay baa luqadii loogu celcelinayaa. Maalinba kelmad baa la baraa, kadibna afkii yacni waddanka ay joogtay bay baranaysaa. Maalmaha hore hooya ii turjumaan, kaale ii celi, laba kelmadood baa la bari, afar kelmadood baa la bari, maalma la tegi waa loogu celcelin, way baranaysaa. Haddii afafkaaba waa la baranayaa qalaade, qur-aanka Ilaahay oo mucjisa oo Ilaahay fududeeyo, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir la leeyahay, Ilaahay baaba ballan qaaday inuu kuu fududaynayo, carabkaaga u fududaynayo, maskaxdaada u fududaynayo, jidhkaaga u dabcinayo. Adigu qalbigaaga qur-aanka u fur. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Inaan aad iyo aad uga begana baan filhayaa arrinkaasi, oona dhammaanteena ii sheeg aan isku howli doono arrinkaasi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, waan ku fasaxaynaa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo qaybta.